Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaa loo sheegahayaa alaabtan wiil Soomaaliya ayaa sale garaynaya. Waa maaragtay, waa face mask-gii iyo glovesyadii oo free ah, 50 xabo oo maaragtay face mask-ga ah iyo wuxuu yiri iyo 50 xabo. Wuxuu yiri qofku markuu dalbado, maxaa tirahdayay, aan 100 xabo oo maaragtay boxiska aan ii sheeg aan boxiska aan gloveska ah ayaan wuxuu yiri free ku bixinayaa. Marka Soomaali weyn, Soomaalida maaragtay adduunka deganay oo dhan, insha Allah waxaa laydinka rajaynayaa inaad ka dalbataan wiilkaas Soomaaliga ah. Ha loo maaragtay, ha loo codeeyo, ha loo diro, ha laga dalbado, ha loo maaragtay aan ha loo sharaxo. Aan website-ka laga dalbanahayo aan YouTube-kayga qaybta hoose ayaan maaragtay kusoo qorayaa insha Allah. Website-kaas kala xiriira, maaragtay alaabta ka dalbada. Aan shippingka iyo wuxuu yiri iyo ii sheeg iyo deliverygu maaragtay waa free oo qofku ma bixinayo. Aan alaabtii guriga loogu keenaya waa alaabtaas afxirka ah oo bakteeriyada laga xiranhayo. Marka waa 50 xabo, aan 50-ka xabo iyo gloveskii oo free ah ayaa gurigaaga lagugu keenayaa 24 hours gudahooda. Marka hala dalbado, wiilka ha laga dalbado, ha loo camiro. Soomaaliyey, aan isku maaragtay aan isku camirno insha Allah bilkariim. Soomaalida awal iska masaakiin ba iska ahaayeen. Marka wiilkaas website-kiisa ayuu iisoo gudbiyey. Wuxuu igu yiri maadaama YouTuber aad tahay, Soomaalida iigu sheeg. Marka hadda waa idinkaasaa wiilkaas alaabta ha laga dalbado. Aan waa alaab aad u wanaagsan. Wakaasaa bakteeriyada ayaa sidaas maaragtay layskaga iyay kaa difaacay weeye. Waa xayeysiintii macnaha lagu sameynayay. 50 xabo oo afka lagu xirto, hal xabaa gabar waxay igu tiri 10 pound baan kusoo gatay. Pricekiisuna waa kaasaa. 50 xabo oo afxir ah iyo maaragtay iyo gloveskii oo free lagugu keenayo ayaa waxaa la siinhayaa, maxaa tirahdayay, $60. Kolley $60 hadday ugu badato waxaan u malaynhayaa waa 40 pound ama waa 45 pound, I think in 45 pound, inkastoo doolarka hadda kor u kacay. Marka halkii xabo afxir ah ayaad waxaa layidhi 10 pound lagu gadaa aan farmashiga. Aan boxiska 100-ka xabo ku jirta online-ka haddaa ka dalbatid 15 pound ayaad ku gadanaysaa. Marka waxa weeye boxiskaasna free uu dadka ku siinayaa. 50-kaa xabana maaragtay wuxuu siinayaa $60. Waa bahashaas yartaa. Halkii xaba oo pieceskaas ayaa gabadha 10 pound laga soo siiyey. Subxaan Allah, waaba yaababa. Marka waxaa weeye walaalayaalo, wiilkaa ha laga dalbado Soomaaliyey. Qaybta hoose oo maaragtay linkiga magaca meesha ka hooseyda kor uu videoga haddaad kor aad yara aad u wadid oo videoga hoostiisa aad eegtid ayay ku qoran tahay. Meesha magacu ku qoran yahay haddaad kor uga hoos uga socotid ayaan linkiga soo dhigayaa maaragtay website-ka laga dalbanhayo. Marka wiilkaas ha laga dalbado, ha loo camiro insha Allah. Afka ha la xirto hooy nimanka Soomaaliyeed oo meelaha xaa la yirida dhahaya, afka ha xirta oo sidaa raggu afafka u xirteen afafka u xirta. Wiilashii Soomaaliyeed maaragtay Ilaahay ha badbaadsho. Tagaasida way u baahan tahay, kuwa tagaasida wada, kuwa basaska wada waad u baahantihiin. Shopabka markaa aadaysaan waad u baahantihiin. Dhalinyarada ha loo xiro, caruurta ha loo xiro, walaalayaal ha la wada xirto. Waxyaalahan maaragtay dhaqaatiirta iyo ummadihii ay wada xiran yihiin aan xirano. Dadka Chineska iyaga waxayba u tahaba caado oo dadka Chineska waaba iska xirtaanba. Ilaahay maqaadiirtiis xitaa naqaska iyo boorka iyo kaa bixin. Wakaasaa big sale, wakaasaa gloves free, wakaa halkaa kusoo qoray. Marka waxa weeye glovesyadaas waa free. Shopka markaad aadaysid ku anface, waa kusoo shopping garaysane, meelahaad ku taataabane, albaabada ku fure, lift haddaad raacaysid haddii aad maaragta. Wakaasaa maujeedaa bahalkii, maujeedaa bakteeriyada sidaasuu kaaga difaacayaa weeye, sidaasuu kaaga difaacayaa bakteeriyada. Marka saasaa loo xayeysiinhayaa. Saddex qaybood isduldul saaran waaye, maasha Allah. Marka adiguna laguma soo gudbi karo qofku hadduu ama qufaco ama hindhiso, kuuma soo gudbi karo. Bahashaas ilaa saddex qaybood ka kooban aad haysataa korka oo ilaa maaragta sanka bahasha lagu xiran hayo. Aan maxaa tirahdayay, aan haddii meel lagu qufacay ama lagu hindhisa aad soo martidna ku soo raaci oo ma. Marka bahalka ha la dalbado, sanka ha la xirto, glovesyada ha la xirto. Maxaa tirahdayay, wiilkaasaa iibinhaya, ha laga faa'iideysto, ha loo gudbiyo qolooyinka maaragtay careeraha iyo maaragtay si ay uga dalbadaan.
Marka insha Allah websitekaas ha lala xiriiro. Ilaahay idankiis, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo, Allah idin barakeeyo. Guryihiina laynkugu keenayaa. Adariisyadiina si saxa ka dhiga insha Allah, si alaabta maarata laynkugu si toosa laynkugu keeno. Allaha idin barakeeyo. Soomaaliya aan isdifaacin oo adduunyadu sida isku difaacan isku difaacan inaan. Waxaa la yiri rasuulkii calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: "Ratigaaga dabar." Nin baa yiri: "Yaa Rasuulallah, ratigayga ma iska daayaa mase Ilaahay baan u tala saartaa?" Waxaa lagu yiri: "Ratigaaga dabar, Ilaahayna u tala saaro." Waa kuwaasaa 24 saac gudahooda lagugu keenaa shippingka. Waa 50 xabo afar xir ah iyo box free ah oo 100 xabo ay ku jirto. £15 baa kuu baaqanaysa. £15 ayaa kuu baaqanaya boxka. Wallahi gabar hadda ku dalbataa maanta ii sheegaysa, £15 100-ka xabo ku jirta. Saa awgeed walaalayaalow ka faa'iidaysta. Asagu free uu boxkaas ku bixinayaa. Bahaladaas afxirkaana waxa weeye waa 50 xabo. 50-kaas xabo maxaa tira? $60 baa la siinayaa. $60, 45 kasoo qaad, 15 poundka gooy, waa £30. £30 farmashiga haddaad tagtay saddex xabaad kusoo helaysaa. Haye, because 15 macnaha waxaad u goynaysaa aan haddaad tira box waxaan dalbanhayaa gloves waa £15. Meeqaa kuu soo hartay? 45-tii waxaa kuu soo hartay £30. 30-kii pound halkii piecesa gabadha £10 laga soo siiyey. Saddex xabo ayay 30-ka pound kuu goyda. Haddana wiilkan wuxuu siinhayaa, maasha Allah, 50 xabow kaa siinayaa. 50 xabaad kusoo gadanaysaa. Haye, marka isagaan aan u camirno, guryahana aan soo dhigano. Markaad baxaysid, ilmaha yararkaa xitaa dhalinyaradu ha xirato, dadka sonkorta qabaa ha xirtaan, because riskiga dadkaas ku jiraan. Dadka gaaska qabaa ha xirtaan. Ma garateen? Marka walaalayaalow xirta oo bahalka hala xirto. Ilaa maxaad tiraahday adigoon xirnayna ha bixin. Ilmaha sidoo kale, ilmaha qaar baa maaragtay aan run ahaantii maaragtay iyagoon waxba xirnayn banaanka u raaca ama waaridka ama baxa. Ma garatay? Because marmar ilmihii waa in la socodsiiyo marmar uun, because gurigii 24 hours markay ku jiraan 2 maalmood, at least maalinta saddexaad in la socodsiiyo. Ma garatay? Marka bas baa la raacayaa, wax walbaa dhacaya, gloveska waa la xirana, basaskaa lagu taaban. Marka khayr badan Allah idin siiyo, ha lala xiriiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo, ha lala xiriiro websitekaas insha Allah. Asalaamu calaykum.